Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta gebi ahaan, khaasatan Soomaalida meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabay keliya inaan tabiyo mar labaad, insha Allah. Waxaan laga yaabaa inaad maalmo ka hor iga daawateen anoo ka hadlaya codeynta. Maantana waxaan u imid waxa la yidhaahdo voter protection ama difaacidda xuquuqda qofka codeeyaha ah. Qofka codeeyaha ah, waxaan ku jirnaa sanadkan 2014-ka. Maalinka berita subaxi ah waa Talaado oo codeynta, maalinka codeynta weeyaan, oo dadka Minnesota degan ama gebi ahaan Mareykanka ay u dareerayeen maalinka la yidhahdo midterm electionka. Maadaama codeynta ay jirto, qof kastana u yimid inuu u codeeyo qofkuu rabay iyo issue-guu rabay iyo si uu codeyn lahaa, taas horaan oga hadalay. Waxaan maanta u taagnahay keliya inaan idin sheego, waxaa laga yaabaa dadka inta badan ku cusub codeynta inay qaarkood ama qaarkood hore u codeyn jiray ay la kulmaan wax la dhaho intimidation, ama maxaan ku dhahaa, in qofka lagu adkeeyo inuu codeeyo isagoo xaq u leh inuu codeyn karo. Marka waxaan odhan lahaa qofka muwaadinka ah ee dhalashada wadankan haysta, 18 jir ka weyn, maxaan ku dhahaa, 20 maalmood deganaa Minnesota, wuxuu xaq u leeyahay, wax felony aan lahayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Maadaama xaq aad u leedahay inaad codeyso, aad timaado goobta codeynta, maxaa kaa celin kara inaad codeyso? Waa waxaan waxba kaama celin kara inaad codeyso. Laakiin waxaa dhici karta marka in lagu weydiiyo su'aalo aanan sax ahayn, sida in lagu yidhaahdo uma ekid qof 18 jir ah, uma ekid qof degan Minnesota, ama waxaad u egtay qof kasoo guuro meel kale, waxaad u egtay qof aan citizen ahayn. Su'aalahaasoo dhan laguma weydiin karo. Balse haddaad la kulanto, maxaad samaynaysaa? Taasoo mid aan rabo maanta inaan insha Allah aan idinla share gareeyo. Waxaan abuurnay groupkeena ama Somali Action Alliance ahaan iyo weliba Common Cause group leh oo local ah. Waxaan iska kaashanay sidan statekeena meelo badan, magaalooyin badan oo kamid ah, oo codayaal badan oo kala duwan oo Soomaalidu ay kamid tahay ay ka codeyn lahaayeen, inaan idinku diyaarinay dad badan oo kala duwan, qaarkiin luqadiina ku hadlo Soomaali ah oo waxgaradka bulshada qeybo kamid ah, qaarkood waa wajiga taqaanaan, oo ah voter protection ahaan u jooga inay difaacaan xuquuqda qofka codeeyaha keliya ah, inaadan adoo u yimid inaad codeyso codkaada si sahlan aad u dhiibato, aan lagu adkaynin. Haddii aad la kulanto in lagu adkeeyo, waxaad fadlan weydiisataa dadka waxay wataan kulli astaan ay ku taalla voter protection. Marka voter protectionka dadka astaantooda wata weydii ama u sheeg macnaha waxa aad ka cabanaysay. Haddaad la kulanto in aad dareentay in adoo xaq u leh inaad codeysay ama codeyn lahayd in lagu celiyo ama lagu weydiiyo, xataa aan lagu celin oo aad codeysid laakiin lagu weydiiyo su'aalo aanan habbooneyn. For example ahaan ama one tusaale ahaan, waxaad timid goobtii codeynta, qofkii election judge-ka ahaa ama kuwa la yidhahda challengerska, sidaa la socotaan xisbiyadan wadankan tartama, xisbi kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu keensado qof challenger ah oo ku challenge garayn karo, su'aalana ku weydiin karo. Su'aalaha uu ku weydiinayo ma aha inay ahaadaan kuwo xadka ka baxsan, ama hadduu ku weydiiyo adigana waa ina u heli kartaa jawaab. One for ahaan, tusaale ahaan, qof baa wuxuu ku yiri waxaad u eg tahay inaadan magaaladan aadan deganin, mardhow aad soo degtay, xaqna uma lihid inaad ka codeyso halkan. Waxaad macnaha la rabay ma aha muhiimadeeda inaad proof galayso inaad tahay qof codeyn kale. Xaq kuguma laha qofku inuu su'aal kasta oo noocaas uu ku weydiiyo oo ku intimidate garayn karta adoo ishuba inaad degan tahay xaafadaas, adoo ishuba magaalada inaad degan tahay, una yimid inaad codeyso, ama magacaada hore isku diiwaan geliso oo meesha yaallo, ama uusan oolinoo markaa isdiiwaan gelisay. Waxaad dhihi kartaa markaas oo kale qofka waxaad weydiin kartaa qofka uu yahay. Kadibna insha Allah waxaad la share galanaysaa informationkaas voter protectionka groupka u jooga goobta, oo aad u sheegan kartaa wixii kugu dhacay, waxaad la kulantay iyo qofka aad kala kulantay. Ayagana report bay kaa qorayaan. Waxaa laga yaabaa isla goobta inaad access u hesho lawyero diyaar ku ah oo aad ku gaari karta lambarkooda gadaal ku qoran inaad wacdo, ama 1866 our vote, ama waxaad wici kartaa 612-455-2185 oo af Soomaaliya asna lagula hadlayo xafiiskeena aad soo wici karto. Intaba waxaad heli kartaa lawyero diyaar ku ah inay kaa caawiyaan in ciddii ku intimidate galaysa ama ciddii kugu samaysay inaadan codayn oo codkii aad u timid kaa celisa, adoo xaq u leh inaad codayn karto, inay kaa difaacdo si smooth saad ugu codayso. Xuquuqda qofka codeeyaha ah waa right ee ilaalisay sharciga wadanka, ilaalishay iyo constitutionka wadanka. Maadaama xuquuqdaadii codeynta la ilaashay ay protected tahay, rightna aad u leedahay inaad codeyso haddaad buuxisay shuruudahaas yaryar ee lagaa rabay. Qofkii ku celiya, waxaan odhan lahaa marka mar labaad inay habboon tahay inaad la xiriirto dhalinyarada ama groupka ama waxgaradka ka shaqeynaya goobaha.
Kama hadlayo gudahooda, banaanka taagan ilaa 100 feet gudahooda waxaa laga yaabaa inay joogaan banaanka, oo ah voter protectors oo kaa caawin doona insha Allah sidaad u codayn lahayd, smooth ahaan aada ugu codayn lahayd. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan dadka ka codaynaya St. Cloud oo kale, waxaa laga yaabaa lambar badan oo Soomaali inay yimaadaan, maadaama qof dad Soomaali ay ku qoran yihiin magacyadooda ballotska. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaarkood inay ku cusub yihiin inay codeeyaan, goobtana ay kala kulmaan caburin ama dib u celin, kuwa raba inaysan codeyninba way dhacdaa. Marka waxaan rabnaa inaa adiga aada noqoto qof smooth u codeeyo codeeyaha, codkaadana uu noqday, waxaanan ina haba yaraatee qofna uusan ku diidi karin waxa xaq u leedahay inay tahay. Haddii aad la kulanto marka in St. Cloud, in Willmar, waxaan diyaarinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo gabdhihii wiilalba leh oo luqadaada ku hadlo insha Allah kaa caawin doono. Hadduu lineka dheer yahay, hadduu election judgeka aad u timid, goobta aad ugu timid, aad aragtay luqada inuusan aadan ku hadlin, aad u baahanta caawin luqada in lagaa caawiyo, waxaad xaq u leedahay ninka qofka election judgeka meesha jooga inuu kuu raadsho qof luqadaada ku hadlo oo kaa caawiyo si fudud oo sahlan saad u codeyso. Xaq uma laha inuu ku yidhahdo noqo haddaadan luqadaada ku hadlin, ana luqadaada ma aqaan, qof ku turjuwaanana ma haysto. Taas oo kale haddaad la kulanto, fadlan ha noqonin, wac 1866 Our Vote ama 612-455-2185. Intaba waxay kaa caawinayaan inaad insha Allah si smoothly aad u codeyso. Lawyeraa diyaar ku ahoo insha Allah kaa caawin doona inaa xuquuqdaada aan lagu xadgudbin, balse dhalinyaro kala duwan ayaa banaanka taagan ood weydiisan kartaa inay kaa caawiyaan xuquuqdaada codka inaan la caburin. Marka waxaan messagekan aan u sameynayaa si sahlan, wadankan doorashadiisu aad bay u sahlan tahay. Waxaan rabaa si sahlan inaad u aragto inay xaq aad u leedahay haddaad goobta codeynta aad u timi adoo shuruudihii buuxshay inaad codeyn karto, qofna xujo uusan kuu keeni karin. Waa mahadsantihiin. Fadlan mar labaad waan ku celinayaa lambarka shaashada ku qoran, soo wac haddii wax dhibaha aada la kulanto. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.